Idiin sheegay, soo ma garan? Muuse waa ninka aad leedihiin ciidanka fasax, arooska fasax buu kaga dhigay, ma fahamta? Marka waxa weeye waxaan leeyahay deegaanada, magaranaysaay, Ceeri Gaabo iyo meelaha deegaanada, magaranaysaay, Caynaba iyo waxaan idin odhan lahaa, anigu waxaan idin odhan lahaa dantiina haddaan idiin sheego, adeer Muuse aroos buu galaye, dadkiina dhinac ka raaca oo maamulka Khaatumo ama SSC wax la dhista. Waxaana leeyahay, magaranaysaa, madaxweyne Firdhiye, halkan baan ka salaamaya madaxweynaha xaqa. Waxaan leeyahay dadkaaga Ceerigaabo iyo, magaranaysaa, Caynabo, dadkaaga isku dubarido, hawshaada wado. Waxa weeye deegaanadaasna xilalka boosaskaad siin lahayd wasiirada muhiimka ah si wanaagsan wax u qaybi, si wanaagsan wax u qaybiyo. Dee magaranaysaa, sidii Muuse samayn jiraa samayn adigu oo ka roon oo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo, magaranaysaa, maaliyadda iyo maxkamadda sare iyo arrimahaas si wanaagsan u qaybaan kulan lahaa. Dadka waxaan leeyahay, walaadeer, dadkiina dhinac ka raaca, dagaal dambe yaan laydin gelinin, dagaal dambe yaan laydin gelin. Horta maanta waxba aragteen runtii, maanta dad badan waxa weeye way niyad jabeen, waanay dareemeen in Muuse aanu dan ka lahayn bariga. Dadka bariga waxaan leeyahay, adeer, dadka asku deegaanka tihiin ee wada degan tihiin, haddii colaad laydin geliyo Muusena, ma garanaysaa, Soomaalida waxay tirahdaa nin aan kuu furi doono yaanu kuu raran bay tirahdaa Soomaalidu. Waa maamaha runtii aad iyo aad, ma garanaysaa, logic waa, ma garanaysaa, waqtigana taagan. Marka waxaan leeyahay, Muuse intuu dagaal idin geliyey oo saraakiishii nagu saraysay la qabtay ayaa haddana aroos la iska galay. Caawa arrintaa kama hadal, qof ka soo hadlay xataa ma jiraan. Qof xataa arrintaa ka soo hadlay Muuse arooskiisa oo yidhi Muuse waadna khiyaantay, nacdale ha kugu dhacday, tuug iyo tuug dhalay, ma jiro, ma jiro. Way wada aaminsan yihin, way ku faraxsan yihin. Marka nin malaa dadkii o dhan waa la taagay malay, keligayba malaa. Aniga sixirku ima qabto, anigu waan weyse qabaa, sixirku ima qabto. Heegay heegay naasdheeray, aniga sixir waxba lagaga qaadi waa, sixir waxba lagaga qaadi waa, webaa soo dhah. Sixir ninkan ma qabto oo Sheekh Mawlid baa ninkan weyse qabaa. Sixir iyo khurafaad iyo khusacbalaad iyo waxaas aniga ma qabanaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, Heego lacagtii ummadda Somaliland ayay ku guursadeen, waanan la xisaabtami doonaa. Waan arooskaasuna aroos wax ka jiraan maaha, xataa meher kuma xirmayo, meher kuma xirmayo, waayo xoolo waa xaaraante. Sheekha wadaadka, horta wadaadka wejigiisa ma arkin, wadaadkii wax meherinayay wejigiisa ma arkin. Horta wadaadkaana waan raadinayaa, waxaana u aqoonsanaya wadaadkaas inuu wadaad diintii qad khaana risaala, inuu risaaladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu khiyaamay. War dadka, ma garanaysaa, ulil amriga sheegta ee madaxweyneyaasha ah ee hantida ummadda booba ee carruurooda hanti aanay lahayn ugu guurinaya, sideebaad, ma garanaysaa, uga qayb qaadan kartaa? Dembigaad, ma garanaysaa, ka bar tahay ya. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan buu Ilahay leeyahy. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, min baabi tacwiin, min baabi, ma garanaysaa, mucaawana ayaad samaynaysa ya, magaranaysaa, waxaad ismigii iyo cudwaankii iyo dembigii iyo ayaad, magaranaysaa, garab taaganta. Marka halkaasuu dembigu kaaga imanaya, waayo meeshaad ka qayb gashay lacagta, magaranaysa, la kala qaadanaya. Xataa lacagta adiga lagu siiyey, ma ogtahay lacag xaaraana inay tahay? Lacag xaaraana inay tahay mise moogid? Mise jeebkaas ka gashanaysa? Hadhow baad odhanaysaa wadaad baan, dad baan waxu sheegaya. Wax shaki ku jiro haddii maca waxaa iskaba daa, hadduu arrinta shaki uu ku jiraba, dac maa yuribika ilaa maa yuribik, waa inaad iskaga tagta suma. Shaki baa ku jiraba haddaad maca, magaranaysaa, adigu aad aanad aragkayn markii waxaan la boobayey oon, magaranaysaa, in indhaha with the naked eye aanad ku haysan, laakiin waxaa la ogyahay in hantidaas ay Muuse u dhacay ummaddii ay xoolihii ummadda tahay. Waxaa ugu dambeysay beerta Cismaan Dacas baa ugu dambeysay. Cismaan Dacas beertiisa liinta ka soo baxda iyo muuska ka soo baxa, soo ma ogid inay xaaraantay? Qofka cuna beertaas intuu Muuse u tago liintaa cuna ama muuska wax ka cuna waa qof dee, magaranaysaay, inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara, naar buu qofkaas cunaya, waayo xoolahaas waa xoolo xaaraana. Shayguna hadduu asalkiisu xaaraan yahay mar walba xaaraan de, xalaal marna ma noqonayo. Marka waxaan idiin sheegaya, wadaadow, wadaad xumow, adiguna waxaad jab ku dhigtay sidaad attention u raadinayseed. Diinta attention lagama raadiyo. Ninka sheekhi waanu, magaranaysaa, ikhlaas waanu ku safo, waanu, magaranaysaa, min baab ikhlaas, ikhlaasku waanu ku dadaalaa. Soo ma dareer culammada maaragtay kolba TV soo taagan ee meelaha ororda ee, magaranaysaay, meel walba saa u taagan, ikhlaasku aad buu ugu yiri. Dhowr nin baa, hal nin baan noo arkay oo nin la idhaha Cabdikariin Xasan Xoosho Burco jooga oo, magaranaysaay, sheekhaas waa sheekh aad u fiican weyn, kamarada iyo Meelaha ma boodboodo, nin la arka maaha. Ilaahay khayr ha siiyo sheekhaas oo kale, waa nin la dhegeysan karo, hadalkiisu uu dee magaranaysa ku gelayo. Laakiin culummadani iyagu waxa ay magaranaysaa ay dhib ku dhigeen kamaradda iyo iyagaaba mararka qaar is eryanayaba, ma faham? Kamarad iyo meel wax laga raadiyo, attention laga raadiyo iyo war diinta attention lagama raadiyo, soo ma garan? Ilaahay baa qofka magaranaysaa ee magaciisa kor u qaada, hoosna u dhiga. Marka waxa weeye adigu kolba meel walba inankii madaxweynaha ayaan meherka usoo qaaday, meherkiisaan ka qayb gelaya, anaa u meherinaya, wax noocaas. Halkaa waxbaa ka raadin. Marka lagu yidhaa invitationka lagu keeno, waxaa tirahdaa anigu ma ka qayb gelaya. Saasaa wanaagsan, waxbaa isku dhejin. Ma Sheekh Maxamed Aadan baa ka qayb galay oo ninkaas nin roon baabu ahaa sheekhaasi, sheekhii qaarigaasoo maa calimataan waay. Sheekh Maxamed Aadan baa ka qayb galay baa laii soo qoraya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, culammada waxba kusii fogaan mayna, laakiin culammada waxaan leenahay culumoy, dadku way la socdaan, waa arkayaan ninka wadaadka ee magaranaysaa ay runtii ikhlaasku biyo dhigay waa la garanayaa, iyo ninka magaranaysaa wax walba khaalis tucraf waa la garanaya. Annagu waan naqaanaa, si wanaagsan baan u kala naqaanaa annagu, ma garan? Iyo wadaadka magaranaysaa sida dee YouTube iska dadka kusoo dhegaya ee habeen baa nin iska laalaadinaya ee isle saa loogu barto waxaas waxba magaranaysaa. Diinta haddaad culamo tahay ma aha inaad arrimaha gasho maaha. Culamada xataa haddii maca lagu soo weeraro waa inaad dul qaadataa, oo lay soo weeraray, san baa laigu sameeyey, inaad iska dulqaato way. Marka waxaa la leeyahay arooskaa wax liya wax ka jiraa ma jiraan. Arooskaa dhacay wax liya wax ka jiraa ma jiraan. Xoolihii ummaddaa lagu guursaday, magaraysa lacag 200 iyo guri waxaa laga siiyey gurigan makasho fooq baa looga dhisay baa layidhi, magaraysa xaafadda Badda Cas. Wiilka Mahad magaranaysaa Muuse Biixi la leeyahay Etoobiyuu joogay, walba caafimaad waxa noocaas waxbuu ka baran jiray meeshaas, soo ma garan? Gabadhan uu la xidhiidayna waa saa la sheegay, waa garanayaa, laakiin gabadha iyada waa iska waa dhib ma laha de, waa la isguursadaa, gurigu waa caadi, cid walba de waa isguursan kartaa oo Soomaali gabadhu hadday Soomaali tahay de waxa weeye waa gayaankaaga, dhib ma laha saasi. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xoolaha ummadda in lagu guursado iyo xoolahaaga iyo xoolaha ummadda inaad kala garataa ay wanaagsan, soo ma garan? Muuse horta ma nin waalan baate? War cid walba waxaad rabtaa inaad wax u boobto, qof walba inaad xoolaha magaranaysaa inanta usoo qabo xoolaha waad boobaysaa, wiilashaadii baad u boobaysaa, hablihii baad u boobaysaa. Waxaana inay xaaraan yihiin moogid miya? Xoolahan aad qaadanaysaa xoolihii ummadda inay yihiin soo moogid? Waxaan idiin sheegayaa dadkaa magaranaysaa dee Gooja Caddee dagaaladii galay ee meeshaa lagu haystana, waxaan leeyahay dadkaa deegaanada magaranaysaa ee isku deegaanka tihiin yaan dab laydin gelin, soo ma garan? Muusena wax alliya wax dan idinka leeyahay ma jirto. Ciyaalkaa meesha uu keenayna wuxuu rabaa inuu dagaal geliyo. Way caawa waxaa kaloo meesha ka dhacay oog, waxaa ka dhacay ciidanka horta way haystaan. Ciidankaa meesha jooga ciidan isku san bannaan maaha, waa niman loo kala sudburiyey, loo kala magaranaysaay xaqsoor meesha kama jiro. Markaa way wada xanaaqsan yihiin. Qaar waxay ka xanaaqsan yihiin wixii Gooja Cadda kaga dhacay. Iminka qaar baryahan, berigii hore TikTok iyo waxbay soo duuduubi jireen, iminka waa disappointed, way niyad jabeen. Sababtuu niyad jabeen wax kale maaha, looma sheegin sababtuu ciidanku u jabay. Wixii ciddii waxaa samaysay waxaa la yidhi hala qariyo. Qofkii magaranaysaay dunuubta ka gala ciidankaas waxa weeye hala qariyaa la yidhi. Markaa ciidanku xataa inay amar qaataan oy amar diiday mar walba sameeyaan, habeen walbana way islaayeen, caawadan lafteeda way islaayeen. Caawadan hal askari baa lagu dhaawacay, saan magaranaysa warka ku haya laysoo sheegay. Marka ciidanku habeen walba way isku dilayeen meesha, iyagaaba isku dilayeen intaanay cid kaleba iyo dagaal kale aanay gelin iyo hawl kale intaanay gelinba, iyagaaba is haystaba. Sababta isku haystaan waxa weeye waa ciidan magaranaysa dulmi baa ka dhex jira meeshan. Hadduu dulmi jiro oo dulmigu waxa weeye waxaa la dhahdaa luqatan dulm, adulmu wadcu shay ghayru maxalli, shayga oo la dhigo meel aanu lahayn baa dulmi la dhahdaa tacriifkiisa. Marka waxa weeye adulmu dulumaatu yawm, macna adulmu dulumaatu yawm alqiyaama. Marka ciidankii waxaa ka dhex jira dulmi aad iyo aad u weyn baa ka dhex jira, soo ma garan? Way is haystaan, qabiil qabiil baa magaranaysaay loo, qaar baa magaranaysaay cunto fiican la siinaya, mushaar fiican la siinaya, qayb kalena waa la iloobayo, magaranaysaay way iska dareeyeysay oo qaar baan kababa haysanba, qaar kabaha kabay ciidanka ma haystaan, kabahooda qaar bay doloshimeen, soo ma garan? Marka waxa weeye meesha horta dulmiga noocaasa ka jira ciidanka, ciidan meel u socdaana ma jiraan. Marka waxaan leenahay ciidankana, waxaan leenahay oogtaa iyo meesha aad joogtaan waa reer walbaba ciidankaaga gaar ula bax. Annagu waxa weeye ciidanka meesha waxa nagaga jira waan ka soo saarana. Fariintan halkan u diray waxaan caawa la hadlayaa, anagu xisbiyada mucaaradka lama hadlaya caawa, waxbana odhan maayo. Xisbi mucaarad oo meeshan inoo jira ma jiro, soo ma garan? Walaa Ciro walaa mid kale, Xisbiye mucaarado oo meeshan ka shaqeeya ma jirto. Cira qoslaayana waa kaa xafladda ka qayb gelaya ee kolba gacanta la hayo ee kolba sawir laga qaadanayo. Waa odaygaas ka miskiinka halkaa iska jooga weyn, ma fahamti? Marka waxaa idiin sheegayaa, war nin meeshan xisbiye horta inooma joogaan, xisbiye meeshan inooma joogaane. Waa xisbiyada dee Muuse oo jabay oo hoogay oo waxa leeyahay Muuse cidla fadhiya. Waa nimanka ninkaa imika ku daba faylsan ee kolba xafladda ugu yeedha tegaya weyn ee hataan odhanayn.